Waxaan salaamayaa, waxaan ugu horeysiinayaa dadka degmada Kaaraan. Waa xafladii ugu horeysaan kasoo qaybgalay degmo, marka aad baan ku mahad celiyaa soo noo soo dhaweyseen. Insha Allah sanad kastana waan kasoo qaybgeli doonaa. Maanta 26-ka Juun aniga waxay ii tahay xusun khaasa, maadaamaan kasoo jeedo waqooyiga Somaliland, magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil. Marka wax khaasa aniga ii tahay inaan maanta saa laygu soo dhaweeyey xus gooniya. Kursiga Xaaji Ibraahim Cigaalna waan ku fadhiyaa, madaxweynihii ugu horeeyay Somaliland. Marka taasu sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Hambalyaan leeyahay Soomaaliya oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Waan ogeyn waqtigu gaaban yahay, maadaama maanta aan xusayno maalintii xoriynimada. Waa siduu yidhi Xildhibaan Xusul, xorinimadu maaha gumaysigii, inaan iska xoreyno cadowgeena, inaan ka qayb galno xoriinta dalkeena oo dhan meel kastaba, inaan sanadka dambe ka qayb galno xafladaha meel kasta ka dhici doonta Soomaaliya. Marka aad baan ku dhiiragelinayaa ina difaaca dalka loo galo, inaan helno xorriyaddii dalkeenna, inaan ka qayb galno dhamaystirka dastuurka aniga xildhibaanada walaalahay, inaan sanadka dambena insha Allah doorashada one man vote laga qayb galo, inaan kursigayga keeni karo magaaladan. Marka guddoomiyaha degmada waxaan xasuusinayaa dee inaan kasoo qayb galo magaaladan iyo degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.